Soomaaliya waxaa hore loogu yaqaanay inay lahayd ciidamo loo yaqaanay libaaxyada Afrika 30 sano ka hor, laakiin maanta rajada ma wanaagsano oo 10-ka sano ee naga dambeeya xitaa lagama yaabo, sida ay aqoon-yahanada iyo dadka khabiirka ciidanka ay sheegayaan, inay la wareegaan amniga ciidamada Soomaaliyeed. Korneel Cali Dhuux Cabdi Mahad Alleh wuxuu ka mid yahay saraakiisha booliiska Soomaaliyeed. Wuxuu faahfaahinayaa caqabadaha haysto inay dhismaan ciidamo Soomaaliyeed laguna wareejiyo amniga guud ee dalka.
Inay Soomaaliya ciidan dhisatay waxaa ka hortaagan Soomaaliya waa burburtay, waxay u baahatay kaalmo dibadeeday u baahatay. Soomaaliya waxay u baahatay in la caawiyo oo xagga ciidanka, xagga siyaasadda, xagga dhaqaalahaba laga caawiyo, saasay u baahatay. Marka waxay u baahan tahay walaalo daacada oo inay Soomaaliya dhisanto raba ayay u baahan tahay, walaalo Soomaaliya kala jiidanaya intay joogaan Soomaaliya ciidankooda. Marka waxaan ku dardaarmi lahaa Soomaalidu inay danteeda aqoonsato.
Korneel Cali Dhuux Cabdi Mahad Alle ayaa sidoo kale ku baaqaya in ciidamada uu shisheeyaha ku tababarayo dalka dibaddiisa lagu tababaro gudaha, taasna ay horseedi karto in ciidamo qaran ay ka soo baxaan dalka.
Ciidanka Soomaaliya la dhiso, macallimiinta tababaraysa ay noqdaan macallimiin Soomaaliya, waxa la barayaana ay noqdaan mabdi'iyan wax dadka Soomaalinimada wax u taraya ay noqdaan.
Waxaa kaloo uu sheegayaa in shisheeyaha ay isku koobeen qaadista mushaaraadka, tababarada iyo sidoo kale ciidamada nabad ilaalinta lagu sheegay ee ka socda waddamada Afrika, kuwaas uu sheegay in ay isku koobeen xaalkii ciidan Soomaaliyeed, rajada Soomaaliyana ay wacneen xilligan la taagan yahay haddii aan wax laga bedelin.
Soomaaliya caalamka waxay ku bixiyaan dhaqaalo badan, haddana waxay dib ugu noqdaan ciddii bixisay iyo ciddii loo soo dhiibay dhaqaalahaas. Haba ka yaraatee wax Soomaalida si toosa u galay oo dhaqaalo ah oo ciidankooda lagu dhisay ma jirto. Askariga ciidankeenna ka tirsan waxaan leenahay dugsiyo lama dhisin, dugsiyadeennii tababarada ciidamada lama dhisin. Waxaan leenahay dugsiyo caan ah oo waaweyn oo ciidankeennu ka soo bixi jiray. Waxaan leenahay hab ciidankeenna loo tababari jiray, khibradda iyo waayo aragnimada iyo wixii xilliga Soomaaliya burbursaneed ku soo siyaaday dhismaha ciidamada adduunka hana laga caawiyo. Laakiin dhaqaalihii baa la diiday oo askarigoodii ay soo siiyeen midkay tababara leeyihiin inoo soo direen iyo midkan ay nagu kor haayaan 30-ka sano, haddana 30 kale inay nagu kor haayaan ay rabaan oo muxuu ahaa askariga ay leeyihiin caalamka ayaa dhaqaala siiya. Dhaqaalaha ku socdaa waa dhaqaala Soomaaliya deeqaan u sinan leelahay iyo kuwa dayn ah oo annaga nagu socdo mustaqbalka inaa laga gudo la rabo in ciidankaynay dhismana uguma socdaan. Marka Soomaaliya nabad kama keeni karo ciidan ajnabiya.
Jamaal Cali Cabdulle waa guddoomiyaha degmada Farlibaax ee gobolka Hiiraan. Dhankiisa wuxuu tilmaamayaa.
Askariga hadduusan xaquuq haysanin askari ma noqon karo, askari qaran ma noqon karo, laakiin hadduu xaquuqdiisa helo askari qaran buu noqonayaa. Waxaan leeyahay marka dadka Soomaaliyeed waa inay ku filnaadaan askartooda xaquuqdooda si ay u helaan dowlad awood leh oo cid kasta oo xaduudaheeda iyo gudaheedaba kusoo xadgudubto ay tallaabo ugu qaado.
Cabdishakuur Maxamed Xasan, SAAB TV, Beledweyne.